Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlaana Muxamedin annabiy lumiy, waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Waa barnaamijkeenii fasirka ruyooyinka ood kala socoteen janalka Tolmoone Production. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa insha Allah ru'yat albaqara fi lmanaam, ru'yada lo'da ayaanu baran doonaa haddii Alla idmo. Waxaan hore oga soo hadalnay ru'yadii geyla, sidoo kale ru'yadii arigana waan ka soo hadalnay. Marka ru'yada lo'da ayaanu maanta qaada dhigi doonaa insha Allah. Si hordhaca wuxuu ku leeyahay: albaqara min alxayawaanaati annaafica jiddan likuli albashar. Lo'du waxay ka mid tahay xayawaanaadka nafciga leh oo weliba nafci zaa'ida u leh bini aadamka. Maxaa yeeley insaanku wuxuu ka faa'iidaystaa caanaheeda iyo hilibkeeda ayuu ka faa'iidaystaa. Sidoo kale lo'du ama baqarada suurad kaamila ayaa lagu magacaabay oo Qur'aanka Kariim ka mid ah, oo ah suurat albaqara, waana suuradda ugu dheer. Waxayna tusinaysaa xayawaankaas khayrka fara badan iyo nafciga fara badan uu leeyahay in suurad lagu magacaabo ayay tusinaysaa. Dadku lo'da ayay manaam ku arkaan, ay ku riyoodaan, markaas ayay barbaaraan ru'yadaas waxa ay noqonayso ayay raadiyaan. Haddaba lo'da aragtideeda ayaanu maanta fasiri doonaa insha Allah. Intaan fasilka u gudo gelin, janalka subscribe dheh hadaad nagu cusub tahay, gambalaalkana furo si mar walbaba ay ku soo gaaraan mawaadiicda aan soo gelinayno insha Allah. Like-ta ka iloobin oo ciwaan walba aan soo gelino like ku dhufo insha Allah, aduu waxba kaa dhibi meese. Ibnu Siiriin wuxuu ku leeyahay lo'da oo cayilan, lo'da cayilan oo manaamka lagu arko tadullu cala alkhayri alwafiir waarisq, waxay tusinaysaa khayr weyn iyo arsaaqad ayay tusinaysaa lo'da cayilan haddii manaamka lagu arko. Sidoo kale waxay tusinaysaa barwaaqo soo geli doonto insha Allah, sanooyin barwaaqo ah oo soo gelayo oo khayr ah ayay tusinaysaa, oo barakana ku dheehan tahay, abaar inaysan jirin ayay tusinaysaa. Haddii qofka uu manaamkiisa ku arko, haddii qofka manaamkiisa uu ku arko lo daciif ah, lo daciif ah haddii uu ku riyoodo, taas waxay tusinaysaa sanad abaar ah oo khayrkii iyo barakadii ay ku yar tahay, gaadana ay ku daran tahay oo soo gelayso. Manaa sanooyinka soo socdo ayaa sanad abaar ah noqonayo, saasaa lagu leeyahay. Si guud lo'du waxay u taagan tahay sanooyinka iyo maalmaha iyo bilooyinka. Waxaa laga qaatay boqorkii xilligii joogay Nabiyullahi Yuusuf alayh salaam, waatii oo ku riyooday baqaradu ku riyoonayay, waa saas ay tusinaysaa. Sidoo kale lo'da aragtideeda waxay ishaaraysaa qofku inuu ahludiin yahay, Alla ka cabsiga iyo saalixiinta inuu ka mid yahay ayay tusinaysaa. Waana bishaaro oo qofka umniyaadkiisa iyo dilihiisi uu xaqiijiyana way tusinaysaa. Haddii qofka uu ku riyoodo baqara oo ku riyoodo, taas waxay tusinaysaa qofka acmaashiisii iyo mashaariicdiisii iyo kasab xalaal ah iyo ribxii uu helayo ayay u taaganta tusinaysaa. Maasha Allah. Mufasiriinta intooda badan waxay isku waafaqsan yihiin tafsiirkii faafsanaa uu ka bixiyey Nabilahi Yuusuf calayhi salaam, markii xaakimkii Misr uu arkay lo'dii uu fasiray inay sanad ay tusinayso ku fasiray, halkaas baa laga qaatay. Wuxuu arkay lix baqara ayuu arkay, kadibna wuxuu u macneeyey 6 sano, 6 sanawaat, 6 sano watuu u macneynaya. Fasir weyn ayuu fasirkaas. Aragtida halkan waxay tusinaysaa qofka arkayo inuu yahay arrin inuu soo qaabilayo, arrin inuu soo qaabilayo. Haddii marka ru'yadii marka saci u arkayey ama loodii u arkayey loo qurxoon oo ay tahay, haddii waa sunooyin wanaagsan oo soo arkaya. Haddii lo'du uu arko ta'kul min alcashab, iyadoo cooskii wax ka cunayso, lo'da cooskii cunayso hadduu arko, taas waxay tusinaysaa caafimaad wanaagsan iyo tafaa'ul iyo khayr aan la koobi karin oo qofkaas helayo ayay tusinaysaa. Maasha Allah. Qodobkan waxaan ku qada dhigi doonaa lo'da midda cad iyo midda madow ayaanu baran doonaa insha Allah. Wuxuu ku leeyahy Ibnu Siiriin, lo'da aragtideeda manaamka lagu arko waxay ka mid tahay ruyooyinka khayrka fara badan xambaarsan ayay ka mid tahay, oo qofka arkayo khayr fara badan uu helayo ayay tusinaysaa. Sidoo kale khayr ayay tusinaysaa iyo ahludiin qofka inuu yahay, maal fara badanna oo qofkaas heli doono ayay tusinaysaa lo'da aragtideeda. Sidoo kale lo'da waxaa lagu tiriyaa min aru'ya almaxmuuda Cinda alkathiiriin, ru'yooyinka la mahdiyo ayaa lagu tiriya oo dad fara badan ayaa sidaas ku macneeyeen. Aragtida lo'du waa ru'yooyinka la mahdiyo oo wanaagsan ayay ka mid tahay, maasha Allah. Waxay u taagan tahay lo'da cad iyo midda madow aragtideeda xaalad isbeddelkeeda iyo qof inuusan ku sugnaanin hal shay, cadamu thabaat calaa wadcin waaxid, hal meel ku sugnaanin ayay tusinaysaa. Oo qofku wuxuu arki karaa xiliyo barwaaqo ah, kadibna ay ka dambeyso xiliyo oo abaar ah ay ka dambeyso ay tusinaysaa, maasha Allah. Sidoo kale xaaladda waxay shabahaysaa jiilaalkii iyo xagaagiina way shabahaysaa, way ekaanaysaa, maasha Allah. Sidoo kale waxay tusi kartaa xaalad oo nafsi ah inuu tusi kartaa, iyo insaanka waxyaabahaas gudihiisa ogelayana waa lagu fasiraa, maasha Allah. Aragtida hilibka lo'da cunitaankiisa, hilibkii weliba oo la kariyey oo qof uu kuryoodo, waxay tusinaysaa in qofkii uu gaarayo, uu helayo amwaal oo min tijaara, inuu maal xag ganacsi uu ka helayo ayaa lagu fasirayaa haddii uu taajir yahay, haddii uu taajir yahay, maasha Allah. Iyo wuxuu helayaa najaaxaad, guulo waaweyn ayuu qof helayaa oo risqi uu ka helayaa xilliyadaas soo socdo, maasha Allah. Haddii qofka uu yahay qof xaas ah uu yahay ama la qabo ama si wax qabo, hadduu nin yahan wax qabo, dumartana la qabo uu yahay oo guri hadduu yahay, uuna arko isagoo baqara haysto uu kuryoodo, uuna awoodin inuu caanihi uu ka liso, maasha Allah, loo u joogto caanihina kama lisan karo, kaas waxaa lagu fasirayaa qofkaas xaaskiisa inay khiyaanayso, been u sheegeyso, arrimaha qaarkood inay been ugu sheegeyso, ayna khiyaanayso ayaa lagu fasiraya, fasirka soo qaadanaya, maasha Allah. Haddii wiil dhalinyara uu yahay, weli aan guursan uu yahana, ru'yadaas waxay tusinaysaa in gabadha uu shukaansanayo oo xiriirka uu kala dhexeeyo inay been u sheegeyso, inay khiyaanayso ayaa lagu fasirayaa, maadaama lo'dii caani uu ka lisan waaye, maasha Allah. Haye, qofka xaaska haddii uu kuryoodo, ninkii hadduu kuryoodo ee xaaska qabay hadduu kuryoodo lo uur leh, lo uur leh haddii uu ku riyoodo, taas waxay tusinaysaa in xaaskiisii ay uur qaadayso kol dhow, uur qaadayso, maasha Allah. Haye, cabitaanka caanihii lo'da, cabitaanka oo la cabaayo, cabidda caanaha lo'da oo wiilka dhalinyarada ah oo wanaagsan waxay tusinaysaa cala zawaaj min fataatin saalixa, in gabar dhalinyaraha oo wanaagsan oo saalixad inuu guursanayo ayaa lagu fasiraya hadduu arko isagoo caanihii lo'da cabaayo, caanihii lo'da cabaayo hadduu arko, isagana shaab oo saalixa uu yahay, gabar saalixada ayuu guursanayaa, saasaa lagu fasirayaa, maasha Allah. Weliba dabeecad leh, diin leh. Sidoo kale waxaa lagu fasiraya inuu shaqo cusub helayna waa lagu fasiraa, aw xusuulihi calaa wadiifa jadiida can qariib, inuu helayo shaqa cusub kullu, inuu shaqa cusub helayo waa lagu fasira. Sidoo kalena mansab jaga oo si muhiim u ah inuu gaarayna fasirkaasna way qaadanaysaa. Koritaanka lo'da, qofka doorka isagoo lo'da koraayo kuryoodo, taas waxay tusinaysaa tanadnimo iyo raqdi ceysh, barwaaqo, ceysh wanaagsan in qofka helayo ayaa lagu fasiraa, iyo qofkii inuu ku intifaacayo shaqooyin fara badan uu ku intifaacayo oo maal uu helayo, xaaladiis wanaagsanaanayna waa lagu fasiraa hadduu arko isagii loodii oo koraayo, maasha Allah. Cajiib. Qofkii hadduu arko isagoo lo madow oo koraayo, isagoo lo madow koraayo hadduu banaanka ku arko iyo gurigiisa oo soo gelayso lo madow, taas waxaa lagu fasiraa inuu maal fara badan uu helayo, inuu maal fara badan helayo ayaa lagu fasiraa, maasha Allah. Haweeneyda xaaska ah haddii lo ay kuryooto, haddii lo ay kuryooto, taas waxaa lagu fasirayaa in nolol barwaaqo ah ay helayso, maasha Allah, nolol barwaaqo helayso, xaaladeeda isku bedelayso, dhanka xun dhanka wanaagsan isku bedelaysana waa lagu fasiraa, maasha Allah. Caanaha lo'da oo haweeneyda uurka leh ay arkayso, taas waxaa lagu fasiraa uur oo kul dhow ah iyo zoojkeeda oo helayo shaqa cusub, zoojkeeda oo helayo shaqa cusub waa lagu fasiraa, oo sabab u noqonayo guriga inuu xasilo, mujtamacii kulliga degnaanana waa lagu fasiraa, maasha Allah. Aragtida dhimashadii lo'da oo qofka u arko lo'da dhimanayso oo kuryoodo, taas oo khayr mubashara waaye, oo mid bishaaraysa khayrkeedii waaye, taas bishaaro ma ahan, waxay la tegeysaa, waana ru'yo aan wanaagsanayn, bianna ru'ya madmuuma, waa ru'yo xun ayaa lagu leeyahay. Maxaa yeele waxay tusinaysaa dhibaatooyinka oo qofka arka ru'yadaas oo la dhibaatoonayo, ama khilaafaad, mashaakil Oo sida hareerihiisa ahaaday ayay tusinaysaa ru'yadaas. Cajiib. Sidoo kale waxay tusin kartaaba in qofkan oo geeriyoonayna waa laga yaabaa, oo cimrigiisiina u dhamaadana inuu tusayso waa laga yaabaa. Cajaa'ib. Haddii uu arko qofkii uu ku riyoodo, ila waxaa lagu kulansan yahay lo'da cayilan, waxaan dhahnay waa sanooyin barwaaqo ah. Taas iyada waa saas ugu baxnay, horaan loo soo sheegay. Aragtida gowraca lo'da, qofka hadduu arko si lo'da gowracayo, hadduu ku riyoodo, weliba weli aan guursan, wiilka aan guursan oo ku riyoodo si lo'da gowracayo, guur ayaa lagu fasirayaa, oo mar dhow inuu wiilkaas uu guursan doono ama safar oo geli doono, oo safarkaas uu kasoo guuleysan doono, barwaaqo iyo maal fara badan uu ka soo heli doono in sha Allah. Haddii qofka u arko lo oo dhiig ka soo baxa loodii, dhiig ka shumay loodii hadduu ku riyoodo, waxaa lagu fasirayaa atakhalus min alhumuum walmashaakil, humuumtii, murugadii iyo mashaakilkii inuu ka takhalusayo qofkaas oo la dhibaatoonayey, mashaakilkii iyo dhibaatooyinkii haystay qofkaas inuu ka baxayo ayaa lagu fasiraa. Wallaahu aclam, maasha Allah. Marka lo'da haddee sac iyo dibi iyo intii loo kala qaadayey, bal dibiga bal hal mar aan ku daran, waxaan ku darayna insha Allah. Haddii qofkii oo ku riyoodo dibi uu arko, nooc doon ha aadee, ruyaas waa ruyo wanaagsan. Nooc doon, madow, cadaan, dibi qof hadduu ku riyoodo un, ayan kaana nooc hada alcijl, nooca doon dibigaas ha ahaadee, ruyaas waxay tusinaysaa, ishaaraysaa ila risqi fi nasli saalix, in qofka risqi uu helayo, waliba nasli wanaagsan, duryo wanaagsan uu helayo waa lagu fasiraa, maasha Allah. Haye, haddii qofka uu arko dukhuul cijli albeyt, dibigii soo gelitaankiisa guriga oo soo gelayo, laysa maxmuudan ama غayr mustaxab, waa lama jeclo iyadana. Haye, dibigii saas lagu leeyahay, saana uga baxaynaa. Lo fara badan qof hadduu ku riyoodo, lo fara badan haddii qofka uu ku riyoodo ma u arko, waa ruyo waxaa leeyahay wanaagsan. Fuqahadana waxay ku leeyihin waxaa lagu fasirayaa khayr iyo sacaado iyo liibaan ayaa lagu fasirayaa. Lo'da fara badan oo manaamka lagu arkaayo waxay tusinaysaa qofka in noloshiisii uu sare ku sare marayo oo heer wanaagsan uu ka gaarayo. Maal kasab maalna waa lagu fasiraa. Sanooyin kadib oo abaar ahayd kadib in qofkan oo guulo fara badan oo gaarayo ayaa lagu fasirayaa, maasha Allah. Waa marka fasir aad aad u wanaagsan. Waa halkaas ayaan ku soo idleynaynaa ciwaankeenii ku saabsan ru'yat albaqara fi lmanaam, oo ciwaan muhiim ahaa, daawadaasha hore usoo codsadeen in ciwaanka loo soo fasiro. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayna insha Allah. Like saar si bulsho fara badan oo u gaaro. Ciwaan kale as leedahana waa loo baahan yahan, waana muhiim in laga hadlano, hoos noogu soo qoro insha Allah, waana ka soo hadli doonaa haddii Allah qadaro. Sidaas iyo nabadgelya in leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.